Sidoo kale munaasabad lagu xusayey amaba lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam ayaa lagu qabtay magaalada tani London, kaa oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani London ay horkacayeen culimo awdiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Munaasabadda intii ay socotay ayaa lagu soo jeediyey khudbado ku qutuma taariikhda Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasalam iyo sidoo kaleeto sunnooyinkiisa. Sidoo kale culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa meesha kusoo gudbiyey nebi ammaano ay ku ammaanayeen nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
رب صل على حبيب محمد وعلى وأتى قومها بأفضل مما حمل القبل ما يمول عذراء.
Maanta waxaan isugu nimiday mawliidkii suubanahayna Mukhtaara calayhi asalaatu wasalaam. Marka dhowr culummo ayaa kelimaad ka soo jeedi doonto, aniga waa uun usii furaa kelimaad dhalla un baan kusii daranaa. Mawliid asalkiisa waxaa la yidhaahdaa saddex macnou leeyahay. Cunuga dhashay waa mawlid waa la yidhaha. Bisha lagu dhashayna waxaa la yidhaha bishaan mawlid waa la yidhaha. Makaanka qofka ku dhashana mawlid waa la yidhaha. Waxay culummadu ku daraan marka taariikhda qofka muga laga sheekeeyaha, ileen waa dhalashadii oo dhammo isku jirtee, mawlidna waa loo yaqaana.
Akmalanaasi dadkii u kaamishanow ahay khalqan xagga uumista iyo wa khuluqan xagga dabeecada. Uumista waxaa laga wadaa daatadiisa ama jasadkiisa ama boodhigiisa, waxaa u taqaaniinoo shaksiyadiisa muuqato, dadkii u qurux badan oo u kaamishanow ahay oo uumista Ilaahay ou siiyey. Wa khuluqan xagga dabeecadanahe waaba ogtihiin, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin. Dabeeco weynaad korkeera tahay. Nebiga adduunyada dadka la keena kii ugu dabeeco wanaagsanna waa ahaa.
يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهداه.
Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ahaabaan raxmad Ilaahay soo hadiyeeyey ayuu ahaa, sida xadiidku ku dayay: innamaa ana raxmatun muhdaat, raxmad un baan ahay laba soo hadiyeeyey oo la idiin soo hadiyey xaggeenna. Weliba bani aadam keliya ma aha, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkoo dhan ayuu raxmad u yahay. Wasiiladiiba ama diintii waxay noqotay in wax la dilo un ayay noqotay. Dhaqanka Soomaalina waxaa leeyahy markay sumaadaan laba qof, ninkaa inankaas waa xaseeyo, war ma dilaa, waa sheekada u horeysa. Hadda away naxariistii iyo khayrkii nabiga alay sl laga dan lahaa, dilka lagu sii ordayo, ma tiraahdii ma u naseexaynaa, war ma waaninaa? Taas miya ma ka dorbidno intii dilka lagu ordahayo keliya oo naqmo ahoon ahayn, iyadoo naxariis ahayn.
اللهم إنا عبدك، اللهم إنا عبيدك وابناء عبيدك، ناصيتنا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل علينا قضاؤك. نسألك يا الله بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك.
Sanad waliba bishan oo kale ayay u dabaaldegaan guud ahaan muslimiinta caalamka ku nool dhalashada nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasi oo kale ayay uga qayb qaataan munaasabado ay ku weyneynayaan dhalashada nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Ilhaam Cabdisalaam Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.